Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka waxa uu kulan degdeg ah kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna guddoomiyaha Dalladda Bulshada Bariga Afrika Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Saamiya Suluhu Xasan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubyada sharci darrada ah ee ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasilloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay u sheegeen in ay si weyn uga soo horjeedaan aqoonsigii dhex maray Somaliland iyo Israa'il, islamarkaana ay dhowrayaan midnimada dhuleed iyo madax bannaani ee Soomaaliya, iyagoo adkeeyey in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dalweynaha Soomaaliya oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo ka soo horjeeda axdiga Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, islamarkaana ay cambaareynayaan falkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay inuu sii wadi doono la tashiyada uu la leeyahay madaxda caalamka si loo joojiyo tallaabooyinka guracan ee ka yimid dhinaca Israa'il ee ka dhanna qarannimada Soomaaliya. Wadahadalkan telefoon ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya iyo sidoo kale Tanzania ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shalay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda uu si cad u sheegay inuu aqoonsaday Somaliland, islamarkaana Somaliland iyana ay aqoonsatay maamulka Yuhuudda, taasi oo si weyn ay u diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.